Arrintaasaan maalin dhaweyto codsi sameeyey inaan arko si aan ugu soo bandhigo. Muddo malaa 2 saacadood gudahooda ayuu madaxweynuhu jawaabii keeni, uu yidhi hadda Aamina hay timaado. Si fiican buu ii soo dhaweeyey, waan uga mahadnaqayaa. Waan la kabtaba, waxaan ihi, madaxweyne, haddaad maqasho qof baa madaxweyne soo salaamaya, salaan keliya lama socdo, waxbaa u qarsoon. Salaadna waan kuula imi, wax yarna jeebka iigu jiraan, si fiican ii dhegayso. Marka waxaan usoo bandhigay arrintan maktabadda qaranka ee loogu magac daray odaygaygii Axmed, Ilaahay ha u naxariiso, naxariistii jannaha siiyo. Intaa ka bacdi madaxweynuhu wuu ila qaatay, wuxuu yidhi wax alla waxaanu haddaanu dowladda nahay kala hadhaynaa ma jirto, qayb libaax baanu ka qaadanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Madaxweyne ku-xigeenkeena sharafta lihina wuu iman doonaa. Marka wasiiradii, wasiirka khaasatan waxbarashada, Ilaahay ha ka jisaayi siiyo, iyo wasiirka maaliyaddaba waan la kulmay, iyaguna arrintaa way soo dhaweeyeen. Marka waxaad moodaa qarankii markaynu isu tagnay, muxaafad iyo mucaarad, dowladihii hore iyo kuwanba, inaynu ka simannahay inaynu dalkeenna wada dhisanno sidii weligeenba laynagu yiqiinay. Libraryguna wuxuu ka mid yahay uun waxqabadkii aynu weligeenba soo taagnayn, aynu isku duubnideenna ku qabsan jiray.